Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan Kusoo Haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo ah barnaamij aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq, jamaacadaas oo ah mid u istaagtay inay gaarsiiso dadka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Barnaamijkeena caawa marti waxaa noogu ah Sheekh Xuseen Daahir Afrax. Sheekh Xuseen, soo dhawow.
Madhowa.
Sheekh Xuseen Daahir Afrax wuxuu ku dhashay baadiyaha magaalada Jariiban, halkaas ayuu kusoo barbaaray. Kadib wuxuu yimid magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii kasii watay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay. Kadib wuxuu ka baxay haddana machadka barashada cilmiga caafimaadka xoolaha. Sheekh Xuseen intaa wixii ka dambeysay wuxuu ahaa ganacsade. Sheekh Xuseen, haddaan iska bilaabano barnaamijkeenna, waxaan ku weydiin lahaa, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunku siiyey, kitaabkiisa kugu hanuuniyey, barashadiisi kuu sahlay, ka hor nolol ayaa kaaga horreysay, bal inaad noloshaas meeshii aad ku nooleed noo suureyso iyo sida adiga ay kuu saamaysay.
Mahadsanid. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Allahuma wafiqna ma tuxibu watardaa. Horta awalan waxaan rabaa inaan hormariyo afeef yar oo dadka daawanaya aan u sheego waxa aan ka hadlayo inay tahay xaqiiqo aan la soo noolaaday oo goobjoog u ahaa. Waxaan odayaasha ka maqlana waa jiraan, laakiin inta badan waxa aan sheegayo waa xaqiiqo aan goobjoog u ahaa oo aan la soo noolaaday. Marka cidna loolama jeedo gaara, cid gaarana lagu xumeyn mahayo. Waa taariikh iyo asbaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu marxaladaha nolosheyda soo mariyey. Horta aniga sidaad sheegtay waxaa weeye waxaan ku dhashay baadiyaha Jariiban. Halkaasaan dugsi qur-aan ka galay, waan kusoo barbaaray anoo nin fiican ahoo yacni kuray fiican anoo ah ayaan kasoo wareegay oo waxaan usoo wareegay muxuu ahaa Xamar. Halkaasaan waxbarashadayda aan ka bilaabay ilaa dugsi hoose ilaa maaragtay secondary ayaan halkaa ku qaatay. Kadibna caafimaadka xoolaha isagana aan bartay oo macadka aan ka baxay caafimaadka xoolaha ayaan ka shaqeeyey. Markaan dhameeyey wasaaradda xoolaha dhowr gobol baan kasoo shaqeeyey. Kadibna waxaan u wareegay xagga ganacsiga dhowr iyo siddeetankii. Intii ka dambeysay ganacsigaasaan ku jiray. Haddaan marka dib ugu noqdo noloshii baadiyaha, waxyaalihii ay ku dhisnayd iyo dhaqamadii ka jiray, waxaa weeye nolosha baadiyaha horta waxaa saldhig u ahaa qabiil. Qabiilka ayaa maaragtay saldhig ahaa. Qabiilka la isugu faani jiray, isagaa la isku qeyman jiray, isagaa lagu dagaal laisku diriri jiray. Qabiilkaas baa dadka wuxuu u ahaa saldhig iyo miisaan dadka lagu qiimeeyo oo lagu kala baxo oo laiskugu amar ku taagleeyo oo laisugu faano. Halkaasay ahayd. Waa qodob. Qodobka labaadna, sharciga ka jiray baadiyaha ee lagu kala baxayey ee dadka aasaaska u ahaa wuxuu ahaa xeerkii ay odayadu dejiyeen. Nolosha baadiyaha odayaal baa ka talin jiray, odayaasha qabiilka ayaa ka talin jiray.
Kulligeed marka xeerar kala duwan ayay ku salaysnayd. Wax kasta oo dhaca xeerkaasaa loo celin jiray. Haddii dagaal dhaco, haddii nabad ay tahay, haddii mag la kala qaadanhayo, haddii gabar la kufsado, haddii mid maaragtay la furo, haddii mid xoola, haddii qolo laga dhaco, wax walba xeerkaasaa loo celin jiray. Sharciga meesha ka jira wuxuu ahaa xeerka odayadu ay qoreen. Ma qorine, ayagu qalbigay ku hayeenoo wuxuu ahaa sidii wax u qoran oo kale, oo wax walba markay dhacaan waxay odhan jireen: maxaa nooga xeer ahaa, maxaa nooga xeer ahaa qodobkaas, arrintaas maxaan ka lahayn xeer? Xeerkaasaa loo celinaya. Cidna marka waxaa weeye looguma jexanjexaya, xeerkaasaa la waafajinaya.
Waa lagu wada qasban yahay in dhiga.
Waa lagu qasban yahay, cid diidi karta ma leh, cid arrintaa ka hor imaan karta, cid diidi karta. Waa sidii amar dowlo kale ayaa loo fulin jiray. Marka taasi waxay ahayd waa sharciga lagu kala bixi jiray. Sharciga islaamka iyo dhaqanka islaamka baadiyahaas lagama aqoon, dadku horena uma soo arag, dhaqanka dhaqan ay soo arkeenna maaha, aqoon ahaanna uma baran. Diintu waxay ahayd ciriiri bay ahayd. Oo waxaan xusuustaa iyada oo dadka inta tukataa wax yar ay tahay, dhowr oday beelaha beel dhan in dhowr oday ka tukan jirtay. Dhalinyarana sideeda maba tukan jirinba, dhalinyaro tukata lama aqoon, haween tukadana lama aqoon. Haweentii tukata oo haweentii maarata haweenka maarata waayeelooba xoogaa oo da-da soo noqda baa tukan jirta, habar tukatay baa la oran jiray oo maaragtay iyadana waa ha habartaas habar maaragtay dadaashay inay tahay oo baa maaragtay inkastoo la durahayo lale waa habar tukatay, waxay maaragtay aan macno lahayn.
Waa la xusi jiro macnaha salaad salaada la tukadaa lagu durayaa maarata
Ha, waxaan macno lahayn oo dhan ba waa habar tukatay. Waxaa laga jeedaa habartu sida loo tukado mataqaano, xoogaa waxbaa dad tukanaya aragtay, xoogaa bay marka wixii ma saxanay, waxaas maxaa saxan maxaa qaldan loo fiirin maayo.
bulbula.
Laakiin mar hadday tukato waa qof ahlu khayr ah laleeyahayo, waa la tixgelinaya. Laakiin qof dhalinyaraahi ma tukan jirin. Gabdhahana sidoodaba ceeb bay ahayd.
Gabdhuhuna marka iyaga shuqul kuma lehe diinta iyo waxa
Gabdhaha sidoodaba diinta iyo shuqul kuma lahaynoo gabdhuhu haddee waxaanu anagu dhaqan ahaan soo gaarnay, gabdhaha markay yaryar yihiinna foodley baa la oran jiray oo madaxa gees maaragtay dhexda loo tima looga reebo iyo geesaha yaa dhexdana laga xiiri jiray. Marka yacni foodley baa la oran jiray. Markii la gudana waa qurdan tahay baa la oran jiray, madaxa loo xiiri jiray. Hadhowna markii ay timuhu usoo baxaanna tuur bay leedahay la oran jiray. Goortii tuurkaas timuhu bataanna waa la tadci jiray timaha, waa gabar tima tadcan baa la oran jiray. Waa midii lagu faani jiray oo maaragtay awrgeediya geediya iyo gabar tima tidcani waa waxa dhulkeena u gaaraho laynoogu gartaa. Marka dhaqamada maaragtay
waaba lagu faanaa qaawnaantii iyo maarata
qaamanaantaas waa lagu faanayaayo tan ugu fiican inay tahay arrintaasi. Marka ceeb bay ahayd iyo fadeexo in gabar aan la guursan madaxeeda ay gamba saarto, fadeexad bay ahayd, mana la ogolayn. Ilaan la guursado gabadha madaxeeda mamnuuc bay ahayd inay masar saarto. Marka sidaasaan marka dhaqan diimeed uusan u jirinoo looba aqoonba. Sideedana ragga iyo dumarku saas isugu labnaayeenoo waxa dee kala soocan iyo waxa yani muxuu ahaa gabdhuhu waxaan xusuustaa wiilasha way la legdami jireenoo maaragtay sidii wiilashii iyo kalaa loo cayaari jiray oo loo legdami jiray.
loo wada lagdam.
Marka yacni ma jirin xuduud iyo marka waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, waxaan ma banaana, waxaan waa banaan yahay, waxaas ma jirin, ma garata.
Marka wadaadada waqtigaas jiray macnaha iyaga maxay dowri ku lahaan meesha?
Wadaadada doorkooda wuxuu ahaa inay casharka ay u tufaan maaragtay reerka, xirsigana u gooyaan haddii qofku uu xoogaa jin iyo wax lagu tuhmo. Bas ayaga intaasay ahayd oo wadaadka sidiisaba nolosha door weyn kumama lahaynba, oo xataa waxaa maaragtay la oran jiray maaragtay wadaadada iyo haddii maaragtay ragga iyo dumarka yaa badan, haddii wadaadada lagu daro raggaa badan baa la oran jiray. Haddii wadaadada marka ragga yacni kuma tirsanayn camal weeye, oo meelaha raggu ay wax ku kala goosanayaan ma joogaan, mana tegi jirin, ma garata.
Kuma tirsan
Waxaa la leeyahay gabar waa laga sheegay ilaa wadaad waa nin, ma garatay. Wadaad marka yacni inuu muxuu ahaa casharkaa dhigo iyo tuftaas iyo laakiin laakiin isaga laftiisu diintii wax kama yaqaano oo xoogaagaas yarkaa maahane Diintu inay yani muxuu ahaa reerkiisii inuu xataa salaada baro oo diinta baro oo ay ku dhaqmaan oo isaga looga daydo oo ma jirto.
iyo tuftaas iyo xirsixirkaas iyo laakiin wax kale door kuma lahayn.
Iyaduna kuwaas salaqsanhayay ka mid tahay xaaskiisu iyo caruurtiisu, waxba kama duwana mujtamaca intiisa kale. Marka culummadu wax weyn oo aan ahayn in uun la barakaysto, dadku sidiisaba diinta aad bay ugu yaraydo. Waxaan garanayaa iyadoo oo la yidhaaho dadka beel dhan ba waxaa la yaa Yaasiinka yaqaana. Yaasiinka qofkii waa la raadin jiray, qof baa sakaraadahaya, war Yaasiinka yuu seegin. Meelaha qaarkood inta laga waayaa dhala inta biyo lagu qaado meel kale nin lagu ogaa loo tago buu Yaasiinka kusoo tufi jiray.
Kadib baa qofka
Qofka markaasaa lagu qulaaminaya, ma garata? Marka sidaasay ahayd cayaarta muxuu ahaa gabdhaha habeenkii iyo caweyska, wiilasha iyo gabdhaha meel bay isugu imaan jireenoo ku cayaari jireenoo halkaasaa maaragtay. Marka diinta waxay ahayd waxa aad aan raad Nolosha door ku lahayn oo la aqoon.
aan raad ku lahayn macnaa noloshaas oo dhan.
Xataa hadda ka hor waxaan maqlay qolo dagaalantay, laba qabiil oo dirirtay baa niman wadaadahay intay dabcaan kala dhex galaan bay kitaabadii ka tuureenoo maarata cayriyeen. Marka nin la oran jiray Salaa Carabi, Salaan Carrabey oo gabyaa ahaa, wuxuu yidhi: "War sheikh, kaaga ma yaqaanina, kay miday yaqaaniin aan u sheegaya, bal ii kaadi. Macnaha kitaabkan ma yaqaaniin, miday yaqaaniin baan u sheegayaa, ii kaadi." Tax gabayuhoo marka buu tiriyey oo uu marka yani nabadda uu kaga sheekeynayo oo ku guubaaminaya inay nabadda qaataan, sidii buu ku kala joojiyey. Marka yani dadku Ha, waa laga kala tuuray, ma garata?
Laakiin shiiqii kitaabka watay lagama akhrisan, lagama dhegeysan.
Marka wadaadadu sidaasaysan maaragtay yani waagaas aan waxba yani loogu darsan jirin oo ayna u ahayn miisaan weyn ayna u lahayn. Marka arrintaasi waxay ahayd baadiyaha runtii waxaa ka jiray waxay uun ahayd oo ictimaadka ictibaarka lahaa waa qabiilkaas iyo maaragtay iyo xeerarkaas iyo nidaamka ayaga u yaalla, laakiin diintu saasay aada iyo aada ugu liidatay.
Marka dabcan noloshaas waa kasoo wareegtay, Xamar usoo wareegtay.
Xamar baan usoo wareegay. Xamar markaan imid iyadana nolol kalaan ugu imid. Noloshii baadiyaha anigu haddee markaan magaalada imid oo maaragtay nin reer magaal noqday oo maasha Allahu, waxaan iska dhigi jiray ilbaxa oo surweel baan markiiba gashaday oo iyo shaatiyo. Marka waxaan ugu imid magaaladii nolol calmaani ah, ma garat, nolol calmaani ah oo Talyaanigii uga tegey oo dadkii maaragtay ay kulligood noloshaas iyo tarbiyadaas intay dabaqeen, qof walba gabdhihii bahala aalatuuba la yidhaaho madaxa inta saas u dhisaan, aalatuub baa la oran jirayoo timaha intay kor u taagaan bay saa u dhisi jireen. Marka waxbaa lagu qaarna iyadoo waxba ku duubnayn oo masar iyo waxba la saarin baa la taagi jiray, timihii oo taagan oo saa u dhisan bay ka tegeysaa oo sidaas bay ku xaragoonaysaa ku maraysaa.
Marka waxbaa la kor saaraa oo magaalada ku maray
Qaarna waxay ku duubi jireen masar bay ku duubi jireen. Marka waxay qaadan jireen dhar gaaban iyo diricyo iyo surweelo iyo dhar khafiif oo diricyo, oo waagii dambe waa laga sii daray oo aad iyo aad dhar u liitaa iyo la qaadan jiray, Jabuuti iyo laga keeni jiray.
khafiifa.
Marka gabdhuhu marka sidaasay ahaayeenoo waa ilbaxnimaa sidaa loo qabay. Waxaa loo qabay yacni inay noloshii hore ay tahay nolol muxuu ahaa reer baadiyenimo ah oo badownimo ah, midda tanuna ay tahay ilbaxnimo, in gaalada lagu daydo, in sidooda loo socdo, in dharkoodoo kale la xirto, inay horumar tahay. Waa tii gabadhii heesaysay goortii muxuu ahaa ninkii iyo gabadhii isu heesahayey oo wuxuu ninba wuxuu ka sheekeynayaa inay gabdhihii dhaqankii bedeleen goortii saa yeeleen oo dharkaas qaateen oo timihii taageen wuu maaragtay. Marka riwaayadaha iyo baa la dhigi jiray oo riwaayaduhu dhaqanka hadba bulshada ka jiray cabiri jireen.
Ay cabiri jire
Marka waxaa la cabirhayay gabar reer magaala iyo nin reer baadiyaha oo isagoo le war dhaqankii waad ka tagteene, war sida isu dhaama. Marka wuxuu leeyahay beri hore waxaa jiray yani gabar timaha biifto baarkana u tidicdo, boqorkii dhaclay mara bay la xiratee, boqorka dhaclaha loo xirto oo gabdhuhu dhexda loogu xiri jiray oo mara baftaa inta loo xiro.
inta ka hor
Marka boqorkii dhaclaha iyo mara bay la xirato ya wax bedelay kuwii hore, balageesa dheeroo buur madaxa saarto oo casarkii baarbaxaye, naabi'isay dhaqankii sharcigii burburisa oo diintii ka boodee, hablow ma isbar qabataan.
Markaas u jawaab ha wataan waa faraxad ka baxdeen.
Macnaha waxa waaye waa la yaaban yahay.
Marka iyadana waa u jawaabaysaa, waxay leedahay 100 sano horteed iyo beri hore wixii jiray ee la iska baalmaray, budulkii dib ha u qaban, waa laga soo boqolay. Horta baro tacliintiyo buug iyo dhigaalka badow iyo dib ha u celin dadka soo baraarugay. Marka yacni baraarugu waa haa, waxaa lagu baraarugay un waxa weeye habkii gaaladu ay dadkii u meerisay oo ku tarbiyeysay.
Macnaha baraarugu marka waa laga sii dara un.
Marka waxaa nasiib darro ah dadkii maaragtay islaamka 14 qarni ku dhowaad baa lagu soo raaxaystay oo caalamka uu maaragtay ku baahay oo meel walba maaragtay uu nuurka geeyey oo dhaqankiisii iyo mabdi'iisii iyo caqiidadiisii iyo meel walba looga dhaqmay. Nimankii muxuu ahaa masiixiyiinta ahaa oo islaamka muddo badan dagaal kusoo hayay, markay dadka muslimiinta ahaa dhulalkii muslimiinta islaamka qabsadeen oo ay isticmaarsadeen, bay waxay keeneen mabaadidoodii, waxay usoo rareen mabaadidoodii, dhaqamadoodii, shuruucdoodii, wixii oo dhan bay usoo rareen. Markaasay dadkii ku tarbiyeeyeen, markaasay dadkii cabsiiyeen, markaasaa waxaa loo qaatay inay sidatan tahay horumar, ilbaxnimo iyo maaragtay muxua indheergaradnimo, barwaaqo iyo horumar.
Barwaaqo ku imaanayso.
Wadamada horumaray xaggay ka baxday baa laleeyahay. Noloshii horena waxaa laga dhigay nolol liidata. Islaamkii marka waxaa lagu daray noloshaas laga soo tegayo muxuu ahaa liidato, dibu socodka ah oo anu loo baahnayn hadda maanta in yani qarniga la jooga la dabaqo aan loo baahnayn.
Dib u socod waa qofka hadduu
Marka arrintaasi marka waxay ku yeelatay dadkii bulshadii oo dhan saameyn bay ku yeelatay, yar iyo waaweyn. Waaga anigu aan imaanahayay Xamar, waxaa weeye maqribkii haddii la gaaro qof walba waa inuu filin galaa. Hadduusan lacag haysan oo haddii yaaban yahay waa gaar, laakiin qof shilin jeebkiisa ku jira oo aan habeenkii gelayn filin waa qof liita oo aan ilbax ahayn oo badow ah.
yar iyo weyn waa la gelaya, dumar iyo rag iyo haween.
Yar iyo weyn, yar odayaasha, rag iyo haween. Filimadu waa kala qaybsanaan jireen, qaar haweenka aada u geli jireen baa jira oo muxuu ahaa shineemooyinka Hindiga ah iyo baa jiri jiray, kuwo maaragtay cowboy ah oo ragga u badnaayeen, kuwo kaloo agenti la yidhaaho way diji. Marka laakiin qolo walba keedaa kii ay rabtay gelaysaa, laakiin waxaa laga sinaa in filimka la galo, waxaa laga sinaa dhalinyaradu inay maaragtay baararka ay ku caweeyaan oo kokolada iyo maaragtay la cabo oo sigaarka la cabo oo yani layska yeelyeelo maaragtay dadkaas reer Yurub iyo layska yeelyeelo.
Marka dadka isaga dhex jireen aada isku ekeysiiyeen.
Marka waxaa kaloo jiray waagii dambe oo kacaanka uu dhashay aad u soo batay oo aada loo buunbuuniyey. Waxaa weeye dadkii inta orientation loo furay baa dadkii la jiheeyey heeso kacaana, maxaan ku idhaahaa, waxaa weeye dadkii oo dhan waxaa marka laga dhigay wax banooni cayaarahaya iyo wax heesahaya. Anugu qoladaasaan ka mid noqday marka.
Qoladaasa ku dhex jirtay maaragtay dhaqantay.
Waxaasaan qaybna fankana waa ka mid baan noqday oo iskoolka iyaga waxaa laga asaasay koox Ismaqraan la oran jiray oo maarata heesaha qaadi jirtay. Waagii dambena riwaayadahan dhigi jiray, ma garatay? Marka mar baan sigtay oo inaan maaragtay ka mid noqdo hoboladaasoo haa, laakiin Ilaahay baa iga soo gaaray.
Fanaan noqoto oo maaragtay kaa gasho.
Banoonigana waan cayaari jiray oo waxaan kubadda koleygaan cayaari jiray. Markii dambena waxaan damcay inaan u gudbo heerka sare oo aan tababaro noqdo oo macallin aan noqdo. Marka course baan galay, nin la oran jiray Tobios oo maaragtay xulka qaranka u ahaa macallin ayaa course furay. Marka coursekaasaan galay, goortaan ku baasay oo maaragtay aan ku gudbay imtixaankii baa Ilaahay soo hanuuniyey. Marka waagaas yani riwaayadihii la dhigi jiray waxaan la yaabaa macnaha dadka wixii dhaqanka looga dhigay. Waxaa jiray Somali Folklore Dancers qole la oran jiray oo hobolada waa beri la iyaguna ka tirsanaa oo cayaari jiray cayaaraha kan maaragtay niikada ah oo kala duwan. Marka Sitimonoogto islaan la oran jiray baa hogaamin jiray oo meeshaasa kumayaal qof boo meesha daawanaysa baa meeshaas laga niikinhayaa oo iyagoo dharla oo yaaban, ma garatay?
Waxaasaa lagu dhex jiraa.
Gabdhihii kaloo heesahaya iyagoo mid walba muxuu ahaa waxa ay qabta aad ka naxayso baa kumayaalkaa qof daawanayaan oo u heesayaan.
Kuwa daawanana ay qaawan yihiin, kuwa tan heesaya waxa dhan ay maaragtay la isla wareersan.
Waxay oo dhan waa laisla wareersay. Waxaas oo dhan waxaa loo qabaa horumar iyo ilbaxnimo, ma garatay? Marka dadka haddii mar uu ka lumo Jihadu ka lunto Oo qofku moogtahay uusan meeshu u socdo iyo waxa uu u socdo iyo muxuu rabaa iyo mabda hadduusan ku salaysnayn, waa dhib badan yahay.
Jihadu ka lunto.
Marka qoladaasna waagaas sidaasaan uga mid noqday oo aan maaragtay runtii muddo aan aad baan isula fiicnayo. Waxaan lahaa nin maaragtay waxaad noqonaysaa cayaartooy oo caan baxay, mar fanaan baad noqonaysaa, waxaasaa riyadeyda.
Riyadaada halkaas.
Waxbarashadeyduna waa iskaga fiicnaay oo nin waxbarashada ku fiicnan baa waa waday. Marka waxoo dhan waa isku watay.
Marka Sheekh Xuseen, hadde dabcan qaabka aan uga soo sheekeynaysay oo dadku u noolaan iyo dumarkii iyo qaawnaay iyo masaajidii oon dadku aysa tegeen iyo diintii oon meesha waxba raad ku lahayn, iyo hadda annaga sida aan aragno oo aan kusoo barbaarnay, farqi weyn aa u dhexeeya. Dumarkii waa xijaaban yihiin, masaajidii waa laga buuxaa, dadkii waxawaaye waa la aadayaa oo maarata masaajidda dhalinyaradii waa dhooban yihiin, waxbay baranayaan. Marka yacni isbeddelkaas maxaa dhaliyey?
Taas waa anugu waa garwaaqsanahay arrintaas, in dad badan oo hadda jooga zamankan oo dhalinyaro u badan inayna fahmayn waxa aan ka sheekeynayno. Laakiin waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay Ilaahay fadligiisa wuxuu sabab uga dhigay ummaddaas hadda aad arkaysaan bilowgeeda waxaa iska lahaa oo arrintaas sabab u noqday waa xarakadii ay dhalinyaradii maaragtay aasaaseen oo ay ka mid ahaa, sida taariikhda ku aragteen, Cismaan Cabdulla Rooble iyo Cabdulqaadir Aw Muuse iyo dhalinyaradii aasaastay dhaqdhaqaaqan iyo saxwadan baa sabab u lahayd. Oo markii ay diintii fidiyeen oo dadkii ay baraarujiyeen, dadkii baa la fahamsiiyey waxaan inayna saan hadda lagu socdaa diin ahayn, ee diintii saxdaa inay tahay in Ilaahay siduuna amray aan yeelo.
Wax iska yimid marka maaha, dacway ku timid.
Wax iska yimid Maahayna, waxaa ku timid waa juhdigii ay bixiyeen, muxuu ahaa, dhalinyaradaas oo Sheekh Cismaan iyo ay hogaaminahayeen, juhdigii ay bixiyeen iyo waxa weeye muxuu ahaa wacyigelintii la sameeyey in waxaani ay tahay warma Ilaahay baanu warkiisa raacnaa, base waxa weeye annagaa jeebkeenna waxaan rabna ka samaysana, qof walba yani dooqiisa ma dooqiisu qof walba raacaya mase Ilaahay tiisaa la raacaya. Marka taasi waa mirihii ka dhashay wey waxa maanta aad arkaysaan oo masaajidada laga buuxo iyo dadka xijaaban iyo ay gaartay in baadiyihii markaa tagtay xataa Dumarkii oo xijaaban aad ugu tegeysid.
Dumarka ay xijaaban.
Fadligaas Ilaahay maarata subxana watacaala wuxuu sabab uga dhigay waa dadkaas maaragtay walaalaha ah ee dhaqdhaqaaqa asaaska u dhigay oo ilaa maantana lagu naaloonahayo. Macnaha dhalinyaradii oo anigu aan markaa ka mid ahaa, waxaa yacni markii hore ay ku jihaysnayd in ilbaxnimada iyo nolosha iyo horumarku ay ku jirto in lagu daydo gaaladaas, in lagu daydo bay ku jirto, oo xataa dadkii wadaadada ahaayoo xerta iyo ahaan jiray, markii inta askaraha la qoro lebi ofishaal ay galaan dibadda loo Ruush Raashiya iyo la geeyo, hadhow khamrada iyagoo isku shubaya soo noqon jireen.
Gaalada iyo
Waxaas waxaa loo qabay inay horumar tahay, laakiin xarakada markay aasaasatay oo masaajidkii dhalinyaro mutacalimiinihii ay wax ka akhriyayaan oo diintii inay annaga nala hadlayso naloo sheegay, ya ila diintan annaga nama khuseyn mar hore, ya qolo kale la hadlaysay oo taariikh laga soo tegay oo reer Bani Israa'iil iyo kufaaru Maka iyo waxaasa laga sheekeyn jiray.
Xarakadana Ilaahay sabab uga dhigay.
Laakiin Sheekh Maxamed Macalin, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu bilaabay inuu dadka fahamsiiyo Qur-aankan inuu ayaga la hadlayo, inuu Qur-aanku ayaga la hadlayo, inuu ayaga khuseeyo, in ay berrito dhiman doonaan, inay Ilaahay hortegi doonaan, in la xisaabin doono, in janno iyo naar loo kala kaxayn doono, dadka u kala qaybsami doonaan. Xaqaa'iqdaasuu maaragtay.
Marka isbedelka wuxuu ka yimid halkaas ka yimid maaragtay.
Isbedelka Marka wuxuu ka yimid xijaabkii dumarka, Ay xijaab hadda baadiyaha haddaad tagto, dadkii wacyigaas wacyigelin meel kastoo qof maaragtay baadiyaha hadday joogto xataa waa asturanta.
Xijaabkii la wada xirto, xataa dumarka baadiyaha jooga ay hadda xijaaban yihiin.
Qofka aan asturnayn waa qof ceebaysan haddeer, ma garata? Dadkii masaajidada ka buuxaano waa la tukanhayaayo halkaasaa maaragtay dadka wacyi waxay yeesheen diineed, inkastaba qof walba hawl ekaatee wacyi diineed bay yeesheen. Laakiin waagii hore waxaas ma jiri jirin, dhalinyaro masaajid gashay iyo hablo xijaaban iyo waxaas sheeke ma jirta ma ay ahayn. Laakiin Ilaahay fadligiisa uma maaragtay xarakadaas Ilaahay uu sababta uga dhigay ummaddaas in la badbaadiyo ayaa waxaan ay tahay miraheedii.
Xarakadaas maaragtay.
Annagana runtii waxa aan yani dadka maanta waxa weeye Ilaahay fadligiisa tan iyo waagaa dhalinyaradii kusoo biirtay ilaa yomna haada Waxaanu nahay xarakada keliya oo aan manhajkeedii bedelin iyo dariiqii ay ku socotay, ee go-aansatay inay Ilaahay diintiisa ku dhaqmaan una raacaan manhajkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ma garatay? Marka in badan oo dadka yani runtii xarakaadka Islaamka wax badan oo waxaa weeye yani isbedelaha dhacay, laakiin anaga Ilaahay fadligiis isbedel naguma dhicin. Sidii baanu dariiqii ugu joognaa.
Waagaas dadkii soo bilaaba jooga.
Ilaa dadkiis waagii soo bilaaba jooga. Intaa Ilaahay kala kulmaynana anagu waa wadaynaa yani dhawaqaas iyo dacwadaas inaan idhaahno dadow Ilaahay maarata u hogaansama oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa qaata.
Dacwadaas iyo Jazaaka Allahu khayran. Marka jazaaka Allahu khayran. Ilahi subxana watacaala hanuunku siiyey, kugu soo leexiyey maarata kitaabka Ilahay barashadiisa, dhinac diiniya usoo leexatay, marxalaa kasoo gudubtay. Bal ayadana wixii kugu saaciiday iyo sidaa una noolaatay inaad ayadana wax insha Allah nagala wadaagto.
Iyada waa iyadana waxa weeye Ilaahay fadligiisay ahayd. Markii aan xanaanada xoolaha dhiganahayay ayaa waxaa jiray nin aan isku iskuul ahayn oo meesha aan wada dhiganaynay, oo markii hore asna basketballka cayaari jiray, oo Ilaahay soo hanuunshay, oo dhalinyaradii maaragtay masaajidka markaa ku xireyd ka mid ahaa, ayaa maalin ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Niyahow, caaway ma igula soo tukan kartaa cishaha, muxuu ahaa, maqaamka?" Maqaamka waa masaajidka waagaas dhalinyaradu ay maaragtay saldhig u ahaa, oo Sheikh Maxamedna wax ka akrin jiray, kadibna dadka ka dambeeyey ay ka akrin jireen. Marka waxa waayahay baan idhi. Meeshii baan tegey. Cishihii markii laga soo baxayba meel banaanka ah uu i fariisiiyey. Markaasuu wuxuu igu dul akriyey, ninka wuu ila hadlay, macnaha in aan maaragtay, niyahow, sidaan macnaha haddaad ku socotid, haddaad ku dhimatid khatar baad ku jirtaa, ma garatay? Waxaa weye inaad Ilaahay usoo noqotid. In adugu ninkii waa iwaaniyey oo maaragtay wuxuu igu akriyey aayad Qur'aan igu akriyey. Ilaahay subxana wa tacaala raxmadiisu markiiba qalbigayga ku riday. Ninkii markaan ka tegey baan fekeray, waxaan ninkaani muxuu danahu kaa leeyahay? So adiga dantaada maa wuxuu ka hadlaya? So haatan haddaad yani aniga laftaydu waa garwaaqsaday inaanan si waddo khaldan inaan hayo, qaabkaan u socdo iyo qaabka dhaqankaygu yahay ee maalintaas inay khatar tahay. Marka waan garwaaqsaday, waan fekeray. Kadib buug baan qaatay, waan qoray taariikhdii. Waxay ahayd 1976-dii bishii January 10-keedii, ma garatay? Waan qoray taariikhdaas. Go-aan baan qaatay maalintaas. Waxaan go-aan ku qaaday, ku gaaray inaan masaajidka tago. Halkii baan iska xaadiriyey galabtii dambe. Meeshaasaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala hanuunkiisii iyo nuurkiisii aan kala kulmay. Ficlan markaan aayaadkii meesha laga fasirahayay aan dhegeystay oo uu qalbigayga uu galay iimaanku, waxaan noqday nin qol mugdiya ku jiray oo loo daaray nal loo daaray, ma garatay? Baan noqday. Markiiba nolol cusub baa ay bilaabatay. Wax alla wixii hore oo noloshii hore aan ku jiri jiray waa ila fool xumaatay, kulligeed waa qubay. Maxaa yeeley Islaamku noloshan qaabka daran waxa weeye wuxuu kaaga tuurayaa sun buu kaaga darayaa. Waxaad arkaysaa de waa adigoo dhul ku socday, moogtahay, masas iyo meel mugdi ah oo Toosh lagu siiyey.
Oo toosh lagu siiyey.
Mase halkan waxaa jilbis baa jiifa, xagga abeesaa marayso, xagga markaa ka leexatan ka leexo. Saasoo kale waa Islaamka nuurkiisu. Markii Ilaahay qofka uu geliyo, wuxuu tusayaa khaladaadka qofka maaragtay noloshiisa ka hor imaanaya. Markaasaad midaan ka leexo, xakamaad yeelanaysaa noloshii. Markaan xakama yeelata, awal xakama ma lahayn, waa iska sii daysnayd, nolol hawadu iska wadatay ahayd oo meesha maaragtay naftu wax celin ay jirin, wax xuduud, bilaa xuduud, bilaa xuduud, wixii naftu doontaa la iska samaynaya.
Wax celina aysan jirin.
Laakiin hadda noloshii xakama yeelatay, waxay yeelatay xuduud, waxay yeelatay maaragtay yani Hadaf, ma garata?
Hadaf.
Halkaasaa maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala uu nuurka iga sabab iga dhigay. Marka dee Ilaahay subxana wa tacaala baa sheegay Qur-aankiisa: "Waman kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kama mathaluhu fi dhulumaat laysa bikhaariji minha." Runtii qof noo dhintay oo soo noolaadoo kalaa noqday, ma fahamta? Marka nolol baan dareemay.
Halkaasaan Ilaahay subxana wa tacaala sabab iga dhigay, ilaa yowmina haadana dariiqaas ayaan ku noolaa.
Ku nooshahay. Marka laba nolol oo aada u kala duwan waa. Midna nolol kuma tilmaami karno, aada u liidatay, waa dareentay adiga laftirkaada, Ilaahay waa kaa soo bixiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tanna waa ku noolaatay, wax badanaa kusoo noolee, Jamaacata Saadicuun Bilxaqa ka tirsan tahay, Ilaahay subxaana watacaala kugu nooleysiiyey. Laakiin saa adiga hanuunkaas Ilaahay subxana watacaala kuu siiyey, dadoo aan haysanaa dhici karta oo noloshii hore ku jira, asxaabtaadii qaar ay yihiin dhici karto, dad maaragtay da' yar ah, isku jir ah oo bani aadamka intuu ka kooban yahay. Marka dadkaas ayaga maxaa la wadaagi lahayd oo ugu yeeri lahayd?
Horta awalan wa qabla kuli shay, qofka bini aadanka ahi wuu jecel yahay wax wanaagsan, wax xunna waa necab yahay. Yacni fitra ahaan qof walba wuxuu jecel yahay hadda inuu jannada galo, cadaabtana uusan gelin. Taa waxaa daliil u ah, waxaad arkaysaa maalin walba qof baa dhimanaya, waxaa laleeyahay jannadii Allah ka waraabsho, firdowsa Allah ka waraabsho, ma garata? Waxaa dhici karta qofkaasu maalin noloshiisa ka mida inuusan Ilaahay xusuusan. Waxaa ka mida maalin noloshiisa ka mida inuusan foodiisa dhulka dhigin oo Ilaahay u sujuudin baa dhici karta. Waxaana laleeyahay jannadii Allah ka waraabso, firdowsa Allah ka waraabso.
Jannada firdawsa ilaah ka waraab.
Jannadu ma sidaasay marka raqiis ku noqonaysaa oo ay lagu helayaa? Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ayadmacu kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naciim. Qof walba wuxuu iska damcayaa in la geliyo jannada nicmada badan. Ya kalaa, arrinta saas ma aha. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala caqli buu ku yeelay, wuu ku abuuray, hadaf buu ku abuuray, shaquu kuu diray. Haddaadan marka aadan Ilaahay warkiisa dhegeysan oo hadafkii lagu abuuray iyo ulajeedadii lagu abuuray aadan maalinna xaggeeda u leexan oo aadan qorshaha ku darsan, sidee ku helaysaa marka nolol sacaado iyo janno iyo raaxo? Sidee ku helaysaa?
Marka qofka inuu shaqaystaa u diyaar garooba,
Qofka hadda, qofka adigaba hadda wax la iska sheegto oo moogtahay hididiilaah ma yeesheen. Hadda dhakhtar baa tahay adiga, haddaad yacni aadan dhakhtarka waxa aadan intaas jaamacad aadan soo baran oo aadan waqti indhuhu kugu soo madoobaan oo aad hadda intaad shaatiga caddaayo dhakhtarnimo iska soo gashato adoo aan maalina wax xariiqin aad tiraahid haye dhakhtar baanahay, inta kaa yeeli maayo.
tiraada dhakhtar ah.
Maxaa yeele waxaad ii sheegaysaa inayn waxba sax ahayn baan ogahay. Marka qof walba noloshiisa ma ogola inuu wax qalada qaato. See marka Ilaahay aada ugu quurtay inuu wax faalsa ah oo aanan maaragtay hididiila aada iska tiraaho jannadaan iska gelayaa, muslim baan iska ahay? Muslimnimadu sidaas maaha. Marka waxaan leeyahay dadka dhegeysanaya ama arkaya, waxaa weeye qofkii doonaya inuu nolol wanaagsan oo sacaado leh adduun iyo aakhiraba ku noolaado, Ilaahay addoon ha u noqdo, Ilaahay ha isu dhiibo, asaga keliga ha u hoggaansamo. Noloshu waxa weeye wax walbaba midda adduunka oo laga tegayo maalmaha ah baa intaa loo halgamaya aad ujeedaan. Marka aakhiradii saldhigga ahayd oo lagu noolaan lahaa, yani abadul aabidiin, weligeed aan laga soo noqon doonin, haddaan maaragtay xagga loo dhugan, see marka oo loo diyaar garoobin, marka see sax ku noqonaysaa?
Oo aan loo diyaar garoobin
Midda kale, dadka in badan waxaa sidaan ognahay, qof walba wuxuu isku maaweelinayaa muslim baanahay, ummaddii Nebi Maxamed baanahay, oo aakhirkii kolley haddii ayaamaha hore laysoo cadaabana jannaan hadhow lay gelin doonaa.
jannada
War arrintu sidaa maaha, arrintu sidaa maaha. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiir. Ma garata? Sideedaba yani idinka hididiilihiina iyo kii maaragtay muxuu ahaa ahlukitaabka midna laga yeela. Reer hadda reer Bani Israa'iil waxay oran jireen shacbullaahi mukhtaar baanu, lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda bay oran jireen. Ma sidii baa la rabaa marka in la yidhaha haddana sidoo kale lan tamasana naaru ilaa ayaama macduuda, xoogaa baa nala soo cadaabaya hadhowna ummadda Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay in qiyaamaha qolo la oran doono kuwaani waxay sameeyeen ummadayda intuu yidhaah, in la oran doono maya, wixii ay gadaashaa sameeyeen ma ogid. Ma garat?
Waa fidnoobeen gadaashaa.
Oo ma fidnoobeen gadaashaa. Marka qaar badan inay magacaas Hadda ay sheeganayaan berri uu beri ka noqonaya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ha ogaadaan waxa weeye diintani sideedaba waa mabda ku dhisan caqiido iyo camal wada socda. Caqiidada iyo camal wada socda haddii la waayo, waxaan kaloo sheegashay noqonaysaa, sheegashana meel gaari mayso. Yaan laysku lugoyn marka, yaan lagu lugoyn.
Mar walbo iimaan la sheego, camal saalixaad, camal saalixa ku xigo.
Iimaan hadda diinta, bal Qur-aanka fiiri, meel ay iimaan iyo camal saalixa ku kala haraan ma arkaysid.
Mar kasta waa
Meel kasta waa wada socdaan. Marka waa shardi, iimaan haddaad leedahay waa in camal saalixa lagaa helaa. Haddii lagaa waayo soo ma hay adaa og meeshaad wax ku og tahay.
Yani intaasoo dhanna kitaabka Ilahay laga hela, qof kitaabka Ilahay inuu u laabto, la noolaado.
Kitaabka Ilaahay. Marka qofku inuu Ilaahay kitaabka qof Qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa waxay ku jirtaa sidiisaba inuu addoon Ilaahay noqdo. Haddii kale shaydaan baa addoon u noqonaysaa, ma garat, waa hoogeysaa. Waana sida hadda maanta hoog yahaa. Maxaa hadda nolosha lagu sugan yahay caalam alislaami, yaa caalamkii la oran jiray, bal waxa uu ku nool yahay maanta ummad fashilantay oo nolosha ugu hooseysa dunida ka gashay oo la isaga cayaarayo.
Kitaabkii gadaashooda ka tuureen.
Horta kitaabka gadaashooda ka tuureen in lagu cayaaro oo maarata ay noqdaan meelsha maarata lagu tijaabiyo hubka ma bay noqot bay gaareen. Maxay noqot? Maxaa yeelay waxaa ku xaqiiqooday aayaadka Ilaahay uu lahaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Ma garata? Marka waxa weye qofku hadduu Ilaahay ka jeesto, sidiisa isagana hoog iyo hala iyo hantoley baa u dambeynaysaa.
Marka warkaada waxaa kusoo gabagabaynaysaa macnaa in Ilaahay loo laabto, kitaabkiisa loo laabto, isaga laga dambeeyo, addoon loo noqdo.
Ilaahay ha qofkii raba ha qofkii raba Qofkii raba inuu sacaado adduuniya mid aakhiraba ku noolaado, Ilaahay ha u noqdo, kitaabkiisa ha qabsado, xarigiisa ha qabsado, towxiidkiisa ha saxdo, yuusan hididiilan beena uusan naftiisa ku waaweelin oo lugoynin.
Oo badbaado. Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xuseen, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inuu mar kale insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
قُلْ